Intii ra-iisul wasaarenimada Roble sheekadiisa ay socotay, container meelahan isbitaal ku yaala baa lagu qarinaya, inta dhowr bar inta la keenaa lagu dhuuminayo qolaha wado keenaysa. Madaxweynaha raggii ka socday laba nin oo qaraabadiisay ahaayeen. Hadda ma raba inaan magacyadooda inta ka sheego. Nin golaha wasiirada ku jiray iyo nin xafiiska madaxweynaha ka tirsanaa. Labadooda u tegey. Erey aan necbahayna waa jira oo siyaasadda Soomaaliya aan ku necbahay. Ra-iisul wasaarenimadu interview ma ahan. Termka hore Xasan Sheekhna kelmaddaas waa la isticmaali jiray. Shaqo ma ahan, interviewna ma ahan, waa leadership. Waxaan waa hogaamiye dal, qofka labaad uu ka noqonayo dal hogaaminayo. Wax interview lagu helo maaha. Laba nin madaxweynaha qaraabo la ahaa Maxamed Xuseen u tagtay meesha container kusoo dhex wareysatay, report bay uga keeneen. Reportkiiba uu ku qancay miya? Mar dambe uu la fadhiistay, uu ku qancay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare Roble inuu magacaabo qof kale oo talo ku lahaa iyo qof kale oo ra'yi ku lahaa ma jirin. Mar dambaa madaxweyne Qoorqoor markuu arkay ninkii inuu rabo uu yiri, dad ninkaa dee magacaabayso reerkanaga waaye, waa raalli baan ka ahay, magacaabo. Laakiin keligiisaa go'aankaas gaaray. Marka aniga Rooble abaalna kuma lihi, in la keenayna kuma lihi. Macnaheeduna maaha inuu xun yahay, inuu fiican yahay, laakiin aniga kuma lahayn shuqul.
Yaa keenay marka?
Madaxweynaha online ka soo gatay. Markuu basbarteen bayna isbarteen. Badeecada markay kugu timaadaa la isbartaa mugta. Marka badeeca online uu ahaa, nin uusan aqoonin buu ahaa. Asaga ma aqoon, qof yaqaanana uma keenin.
Labada nin ee wareysatay maad noo sheegtay magacyadooda?
Maya, laba nin oo hadda aanan rabin waaye. Waa tilmaantooda waa sheegay, qofkii iska qiyaasanaa. Nina xukuumaddu ku jiraan ko nina madaxtooyadu ka shaqeynaya.
Qoyskaaga iyo qaraabadaada ugu dir lacagaha si degdeg ah, sahlan oo sugan, goor kasta, goob kasta iyo gees kasta oo caalamka ah. Ka faa'iidayso adeega fudud kuna dirso lacagahaaga abka casriga ah ee Juba Express. Juba Express.